Adiga la'aantaana Somaliland ma socoto. Meel kastoo aad martidna cadowgaaguna ha jabo. Waxaana wax kaa faafiina wada waa nin waddanka ku cadowaaye. Maamo, int kastood ictiraafka Somaliland helaysid, Ilaahayna cimrigaagana ha dheeray, jannadii firdowsana ha ku geeyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryay, maamo, inaad dowladda Somaliland sidaad ictiraaf ugu soo heli lahayd aad meel kasta u marsida halgamaha Somaliland u soo qaatay, aad calanka tawxiidkiina ugu qoray ilaa Maraykan, ilaa Ingiriis, ilaa iyo maxay ahayd waddan kasta aad uga ridid. Maamo, waanaan kuu soo ducaynaynaa. Inkastood maanta ictiraafka Somalilandna keenay sidaan kaa rajaynayna, insha Allah maamo, guul iyo gobonnimo kuu rajaynaya.
Sidii xalay baan u soo jeedaa, waxaanan u soo jeedaa soo dhoweynta maamo Adna Aadan. Waxa weeyaan intaa kadib waxaan anigu halkan ka yara jeedinaya waxoogaa yaroo gabaya oo waxa weeyaan aan isla saaka undee alifay. Marka gabaygaygu waxa weeyaan sida tan: Adnay dhallinyartii bulshadaadu aday kuu soo bannaan baxeen, aqoon iyo garashatii lagu ammaanayay. Adnay midhika halkaad u tahay madaxda qaaliga ah, hiilkii qarankaaga iyo howlkar lagu ammaanyey, hooyada qarankay adaan kuu hagar baxaynaa, kuwii aad ka dhalatee dhab kuu jeclaa dhammaantood adnay aday kuu soo bannaan baxeen. Albaabada madaarkay ummadaadii hor tuman tahay, albaabada madaarkay ummadaadii hor tuman tahay, ubax iyo caleen baan kuu sidnaa, dalkaaga ku soo dhowow maamo, soo dhowow baan ku leenahay.
Gabayga marka ayaad u samaysay?
Gabaygan waxaan u sameeyey Adna Aadan baan u sameeyey, isla saakaanan alifay, waanigaa iminkana tirinay oo saacaddu ay tahay 11-kii subaxnimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad waxaan ugu faraxsanahay Adna Aadan oo noo imanaysa. Waxaan leenahay maama soo dhawow, waddankaaga ku soo dhawow Somaliland, qacmo furan ku soo
Way timi Adna Aadan, maxaad leedahay markaa mar haddii ay soo gashay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa?
Waxaan leenahay soo dhawow baan leenahay, qacmo furan ku soo dhawow, tolkaayo ku soo dhaweynaya, reer Somaliland ku soo dhaweynaya. Wiilkan baan ku leenahay hooyo macaan, aad baan ku jecelnaa, madaxaad noo
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay maama 1001 jeer soo dhawow, waddankaagii ayaan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismillaah, waxaan leeyahay Doctor Edna Aadan Ismaaciil soo dhawow, adaan halkaa ku taagannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaad naba timid.
Waxaan leenahay maamo qaran baa tahay, maamo qabiil ma tihid. In badanoo badan baa halka kuu taagan, bacadkaa laguu taagan yahay, reer Somaliland oo dhan baa ku sugaya. Waxaan leenahay soo dhowow maamaadnaada Ismaaciil.
Baan soo dhaweynaya hooyo Adna Aadan dhakhtar. Waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga nabadda ku soo dhawaaw, qacmo furan eenu soo dhaweyn.
Leenahay maama, maama qaran baa tahay, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, maama noo soo dhawow.
Adna Aadan Ismaaciil waa tan, maasha Allah, waa la soo dhaweynayaa maanta, iyadan taaganahay, iyadan taaganahay.
Raxiin, maanta waa maalin qiimo leh oo qiimo ku leh qaranka Somaliland astaantiisa. Waa maalin qiimo leh, waa maalin hooyada ugu qiimaha badan reer Somaliland, shucuurta reer Somaliland kicisay. Waanu ku faraxsannahay, guul iyo gobonnimaanu leenahay. Waa maalin qaran. Noolow Adna, hooyo Adna, noolow noolow.
Ku qaali ah, waayo qofka Adna Aadan Ismaaciil taabtay waa qaranka Somaliland qof taabtay weeyaan. Marka Adna Aadan Ismaaciil lama taabtaan weeyaan, waa qof nagu qaaliya. Soo dhowo waan leenahay, qalbi furan iyo niyad furan ku soo dhowo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.